السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. Salaan kadib, arrintan waxay ku socotaa walaasheeda khaaliga ah, sharafta leh, ee dulman, Fatxiye Cabsiye, iyo walaalihii ku xadgudbay ee dulmiyey. Walaashiisa Fatxiye waxaan leeyahay, maanta uma socdo inaan ku eedayo ama inaan ku difaaco, laakiin waxaan u socdaa keliya inaad ii raacdid, eed igu sharaftid inaan wada aadno maxkamad dunida soo martay tii ugu cadaalad badnayd, oo ah maxkamaddii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Alkhataab wuxuu oran jiray markuu maamulka qabsaday, nebiga markuu noolaa xukunkiisa caadil ayuu ahaa, sababtoo ah Ilaahay ayaa ma aragtay u waxyoonay, Ilaaha tusay. Laakiin nabiga wixii ka dambeeyey waxaana waa malo, maladana way saxsanaan kartaa, way khaldanaan kartaa. Marka maxkamaddii uga cadaalad badneed aan isku raacno. Maxkamaddii nabigeena albaabkeedan waxaa ku qoran: "Inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Nabi Maxamedow, kitaabkan waxaan kugu soo dejinay si xaq ah, si aad dadka ugu xukuntid wuxuu Ilaahay ku tusay. Kuwa khiyaanada wadana ama dembiga wada ama dulmiga wadana ha u noqonin kii u doodayo. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxkamadiis ayuu nagu sugaya. Waa soo galnay. Nabigeena caleyhi salaam kursigiis ayuu fadhiyaa. Waxaan leenahay: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, Axmed Nebi Muxamed, yaa shaafic alqiyaama, nuuri salaam calayk." Nabiga maxkamadda waxaa la garab fadhiya Caliy bn Abi Taalibin radia Allahu canh. Sidoo kale waxaa ag fadhiya Aws ibnu Saamit, saxaabigii ahaa, radia Allahu canh. Waxaa ag fadhida saxaabiyadii ahayd Khawla bintu Thaclaba radia Allahu canha. Waxaa ag fadhida saxaabiyadii ahayd Umayma bintu Nucmaan ibnu Sharaaxiil. Sidoo kale waxaa meesha fadhiya Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabigii iyo Anas ibnu Malik oo khaadimkii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam ahaa. Waxaan ognahay, yaa rasuul Allah, diinta Islaamka inay tahay diin naxariis, diin insaaniyad, diin bini aadanimo xambaarsan. Waxaan ognahay casrigaaga iyo casriga afarta khulafaba inaad gaarsiiseen heer ay dadkii cadaalad ku wada noolaadaan oo ragga iyo dumarkaba sinaadaan, sida uu yiri faylasuufkii Jarmanka ahaa Zuan Springer, uu yiri magaalada fadliga lahayd, sharafta lahayd waa casrigaas. Kadibna dadkii caadaad iyo dhaqan ay kusoo laabteen iyo axkaam oo ma aragtay aan Ilaahayna Qur-aankiisa kusoo dejinin. Yaa rasuul Allah, walaasheena Fatxiya, Ilaahay ha xifidee, waxay tiri ninka ragga, hadalkeeda haddii lasoo koobo, ninka ragga uma bannaana inuu xaaskiisa xoog ugula kulmo. Kadibna waxaa kacan dad wadaada ah oo annaga nagula ibtileeyey, oo laakiin badankooda ay yihiin dad reer miyi ah. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dadka reer miyiga markuu ka hadlaya alacraab ashaddu kufran, iyaga ayaa gaalnimana ku adag, kuwaana gaalo ma ah maba oran, gaalo waaya ma oran karno. Wa nifaaqan iyo hypocriticnimo, laba wajiilanimana iyaga ku dheereeya dadka reer miyiga ah. Wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih, wallahu caliimun xakiim. Iyaga ayaana u qalma inay ogaan waayaan xuduuddii Ilaahay Qur-aanku wuxuu kusoo dejiyey, si Qur-aanku inay ku camalfali waayaan iyaga dhankooda ka filo. Qolyahaasna meelay la aadeen, gaala soo dirsatay, waa qabsidaa ah, waa qabsidaa ah, shakhsiyadeeday faragashteen keliya, kama aysan hadlin aragtideeda inay khaldan tahay, inay saxan tahay, laakiin waxay diinta Islaamka u tiiriyeen ninka ragga inay u bannaan tahay xaaskiisa inuu xoog la isticmaalo. Yaa rasuul Allah, diinta Islaamka ma sidaas baa? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noogu bilaabayaa marka waxa ugu kheyr badan ee lagu bilaabo oo aayaadkii Qur-aanka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu ku sheegay: "Wacaashiruhunna bilmacruuf", si wanaagsan u dhaqda. Dhaqashada wanaaga ma waxay tahay xoog in loo isticmaalo, in la dhibo, in waxaysan doonin lagu kallifo? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aasaaska guurka dejinayo Qur-aanka wuxuu ku sheegay.
Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idinka abuuray lab iyo dhadig si aad isku guursataan oo isugu degtaan. Marka degaankii ma ka mid yahay dagaalkaas inuu gogasha ka dhaco? Wa jacala baynakum, haddana dhexdiina Ilahi wuxuu ka yeelay mawadda, isjacayl, iyo waraxma, iyo naxariis. Aasaaskii jacaylka hadduu meesha jirana, dagaalkaa maba jiri lahayn. Asaaska jacaylka hadduu meesha jiro, dagaalkaa ma jiri lahayn. Ninka ugu horreeyay aasaasay individual psychology, Alfred Adler, yani wuxuu ku leeyahay nolosha guurka waxaa aasaas u ah jacayl. Jacayl hadduu jiro, wuxuu ku hogaaminayaa qofkaas aad jeceshahay inaad u naxariisatid. Marka ninka xaaskiisa jecel eena u naxariisanayo, ma laga filanayaa xaaskiisa inuu xoog la isticmaalo oo xoog gogasha wax uga qaato? Sidoo kalena khafta dumarka, suu sheegay filosoofkii Jean Jacques Rousseau, uu leeyahay dumarka waxay u nool yihiin inay helaan jaceyl ay ku faraxsan yihiin, laakiinse ninka ragga wuxuu wax u jeclaadaa inuu helo nolol uu ku faraxsan yahay. Yacni khafta hadday haysato nin ay jeceshahay, ay ku faraxsan tahay, iyada ayaa habeen iyo maalinba diyaar u ahaan lahayd, farxadiisa ayay ka shaqayn lahayd, nolosheeda ayay u huri lahayd. Laakiin yacni jacaylkii hadday ka weystay oo ka kasban waayey ninkii, ma waxay ku khasban tahay ninkaa markaa inuu kufsado ama inuu xoog u isticmaalo? Filosoofkii weynaa Parmenides wuxuu oran jiray dumarka waa isha ay kasoo burqata naxariista, haddaysan dumar jiri lahayna naxariis ma jiri lahayn. Marka dumar ku jecel kuu naxariisanayso, ma laga yaabo in ay kuu diido gogashi. Laakiinse haddii niyadda laga jibiyey ay jaceyl aysan xambaarsaneen, siduu yiri Aristotle, haddaa aragtid qof dumar ah niyaddeedana jeceyl ay ku xambaarsaneen, ogow niyaddaas in laga soo dilay. Waxay noqonaysaa jawaabtii marka in la khasbo. Hadda khasabkaas gogashana ma ku imaan karaa jacaylka inuu ku kordho? Erich Fromm wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fan Alxub, gogasha ma kordhiso yiri jacayl, laakiinse jacaylka wuxuu fududeeyaa labada qof oo isjecel inay gogasha iska dharjiyaan, iyadan inay ka dharjiso, isagan uu ka dharjiyo, hadduuba jacayl jiro. Laakiin hadduusan jacayl jirin, gogashii waxay noqonaysaa yacni dagaal. Marka culimmadan acraabta ah, badawiyiinta ah, waxay ku habbooneed dadka inay taas baraan, ay yidhaahdaan hadalka ay walaasheena sheegtay waa runo. Meesha waxaa loogu baahan yahay, rag yahow, inaad xaasaskiina qalbigooda kasbataan, aada isjeclaysiisaan oo idin jeclaadaan, kadibna aad ma aragtay aad yacni aada la kulantaan. Marka maba imaateen arrin ku saabsan awood in loo isticmaalo. Laakiin arrintaas mar haddii fashal ka jirto, ay ku guuleysan waayaan, waa inay u dagaalamaan isticmaalkii awoodda. Guurkana sidiisaba kelmaddan aroos, aroos waxay ahayd kelmad yacni Greeg ay isticmaali jireen falaasifadii, ay u bixiyeen eros. Erosna macnaheeda tahay jacayl. Eroskii anaga u bedelnay aroos, jacaylkiina magacii waan ka qaadnay, magacii un baan siinay anagoon fahamsanayn guurkii. Noloshii guurkan waxaan ka dhignay nolol dagaal ah. Yaa Rasuul Allah, adiga xaasaskaaga ma jeclayd? Marka nabigana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu igu jawaab, waad og tahay axaadiisteydii inaan si kaliyara waadix aan ku iri, innii ursiqtu xuba Khadiija. Ilaahay wuxuu igu abuuray, wuxuu i siiyey jacaylka Khadiija. Jacaylka qof walba ma helo, laakiin waa hadiyad Ilahay xaggiisa ka timaado. Xenophon filosoofki ah wuxuu leeyahay jacaylka waa geed samada ka baxo, qofka si loo kala nasiib badan yahay mirihiisa iyo caraftiisa usoo gaaraa. Marka nabigan calayhi salaam wuxuu yiri innii rusiqtu xuba Khadiija, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, i siiyey risqi ahaan ii siiyey jacaylka Khadiija. Nabigana calayhi salaam wuxuu ku leeyahay waxaa kugu filan markaan Maka furay, anigoo meeshii ugu fiicneed aan degi karo Maka iyo Madiina madaxweyne ah, waxaan doorbiday habeenka koowaad qabriga Khadiija agtiisa in teendha layga dhiso, Khadiija aan ag seexdo, iyadoo ku dhow ilaa 10 sano in ay aasan tahay. Marka sidaa daraaddeed yani nolosha guurka horta waxay ku dhisan tahay jacayl iyo naxariis. Taa ayaa keenaysa markaa labada qofood inay isku dharjiyaan dhanka gogasha. Yaa Rasuul Allah, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma adaa u ogolaaday ragga inay dumarkooda markaa xoog la isticmaalaan? Nabigan caleyhi salaatu salaam wuxuu ku jawaabayaa, iska daa inaanu ogolaaday ragga, waxaan u diiday inay dumarkooda la kulmaan iyagoon dumarka hordhacyo sameynin, ay yacni ama sida hadda lagu isticmaalo luqadda casriga foreplay action, yacni intuusan Isaga dantiisa dhammaysanin, teedana inuu eego. Xagee keenta, yaa Rasuul Allah? Wuxuu ku leeyahy amar Ilaahay weeyaan taas. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Waqadimuu lianfusikum wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuh wabashir almu'miniin." Nafsadiina wax usii horumarsada oo foreplay action sii sameeya. Markuu ka sheekeynaya xaasaska habkaa ugula kulmaysaan, habkaa doonta ugula kulan oo ku yiri, laakiinse adigana hordhac sii samayso, foreplay action sii sameeya, usii raaxe, Ilaahayna uga baktaas oo Ilaahay ku yiri. Ogaadana Ilahay inuu idinla kulmi doono, aad la kulmi doontaan, laydin weydiin dooyana arrinkaas. Ilahay markaas maadaama saa uu yiri, nabigeenana calayhi salaatu wasalaam dhowr axaadiis ayuu ku sheegay. Uu leeyahay noloshiina waxaa qaleel ka dhigi kara qofka inuu xaaskiisa la kulmo isagoon markii hore la fara ka ciyaarin. Xadiis kalena wuxuu noogu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkiina markuu rabo xaaskiisa inuu la kulmo, hadiyad ha u keeno. Yacni intuusan la kulmin, habeen walba ha ka dhigo aqalgal, sida habeenkii aqalgalka koowaad oo kale, hadiyad ha u keeno. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay sadaqaha ka hormariyo. Markii yirahda asxaab, sadaqadana maxay tahay? Wuxuu yidhaha hadallada jilicsan, hadallo ka zaa'id calaysiiyo iyo dhudhunkasho, faraka ciyaar, taabashadii, waxyaabahaasoo dhan. Foreplay actionkaas qofka inuu sameeyo ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku amray. Xadiis kalena wuxuu ku yiri waxaa caqliyari ah qofka inuu ninka ragga inuu dantiisa dhammaysto oona ka yacni dhammaysto, ka alaabtiisana la soo baxo iyadoon weli dhammaysanin. Taa nabigeena wuxuu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam caqli yari. Marka wuxuu ku leeyahay intaas xadiis anigoon ku tilmaamay qofta inay xaqeeda la hormariyo ninka xaqiisa intuusan dhammaysanin, sideanu oran karaa qofta dumarka waa in xoog loo isticmaalaa? Yaa Rasuul Allah, Ilaahay qur-aankiisa maku sheegay qofta dumarka inay diidi karto ninkeeda? Haddii ay diidana, Ilaahay muxuuna amray? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka waxuu noo akhrinayaa aayaddii ahayd: "Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna", kuwii aad ka baqaysaan nushuuskooda. Nushuus luqadda Carabiga waxa waye ka saramarid. Imaam sheikh lmufasiriin, mufasiriinta sheekhooda ugu weyn, Ibnu Jariir Atabari, wuxuu ku leeyahy isticlaa, yani inay ka saramarto, calaa aswaajihina, raggooda inay ka saramaraan, iska weyneysiyaan, wartifaacihina can furushihim, inayna diidaan gogashi. Ibnu Jariir Atabari wuxuu ku yiri yacni nushuuska waxaa ka mid ah khafta dumarka inay u diido ninka gogashi. Ibnu Jariir Tabari keligii sameeya? Maya, waxaa la qabaa Mujaahid Ibnu Jabar. Isagana wuxuu ku leeyahy idaa najasat ilmar'atu can firaashi zawjiha, yacni khafta dumarka haddii khafta xaaska hadday diido odaygeeda inay gogasha yacni ku wada kulmaan, hadday ka diido maxaa la sameyn? Sidoo kale keligiisa ma aha, waxaa qabo arrintaas taabicigii weynaa Xasan Al-Basri, waxaa kaloo la qabo taabicigii weynaa Maxamed ibnu Kacbin Alquradi. Laakiin yaa Rasuul Allah, qolyahan kaligood muslimka ah isha ay wax ka soo qaataan sheekhooda ugu weyn waa Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ma ka hadla arrinka? Haddaba dhegeysta marka dadka qolyaha Wahaabiyiinta sheekhooda ugu weyn Axmed Ibnu Taymiya, oon aniga ku magacaabo rasuulka Wahaabiyiinta, kitaabkiisa fataawigiisa mujaladka 14aad page-ka 211 wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyey aayaddaas macnaheeda, wuxuu ku leeyahay huwa an tanshuza can zawjiha, inay odaygeeda iska yani iska weyneysiiso, fatanfira canhu, ayna ka dido, bixaysu laa tutiicuhu idaa dacaaha lilfiraash, inay ka dido oy ka ogolaan weydo gogasha markuu ugu yeero. Xataa Ibnu Taymiya wuxuu qabaa aayadda macnaheeda inay tahay ugu yeeridda gogasha. Nushuuska waa ninka markuu xaaskiisa ugu yeero gogasha ayna ka diido. Intaas marka mufasiriintaas oo ka mid ah Ibnu Taymiya, ka mid ah Mujaahid, Ibnu Jariir Atabari iyo Xasan Al-Basri, Maxamed ibn Kacbin Alquradi, waxay ku fasireen nushuus yani gogasha inay u diiday. Khafta haddii ninkeeda gogasha u diido, Ilaah wuxuuna amray marka in la kufsado, in xoog loo isticmaalo? Maya, Ilaah wuxuu ku yiri: "Faciduuhunna", hadallo ka zaa'id calaysiiya isticmaala, shukaansada, wacdiya, waaniya, u caqli celiya. Hadalladaas haday ku qanci weyse, muxuu sameey ninka? Maxoogu isticmaalaa? Maya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, yacni dhabarkiina aadiya gogasha adinkoo isla jiifa, haddana dhabarka aadi, u muuji inaad ka caraysan tahay. Inta hadday ku qanci weysana, wadribuuhunna, ka fogaada, yacni yaysan idin arkin guriga xataa ugu guur ama qolka ugu guur, siduu nabigaba xaasaskiisa ku sameeyey.
Intaas in la sameeyo, laakiin meesha ma ku jirtaa ninka inuu ma aragtay awooddiisa isticmaalo? Waa maya. Marka sidaa daraaddeed nabigan calayhi salaam wuxuu ka mamnuucay dadkii inay xataa xaaskooda garaacaan. Ku yiri guryahayga waxay yimaadeen dumar ka dacwoonaya raggooda inay garaaceen oo xoog isticmaaleen, kuwaasna ma aha akhyaartiinuu nabigan calayhi salaam ku yiri. Markii nahyigaas badan dhacay, asxaabtii marka ma laga soo wariyey inay xaasaskoodii xoog u isticmaaleen arrintaa? Marka meesha waxaa hadlaya haddaan ujeedaa u istaagay saxaabigii jaliilka ahaa Aws ibnu Saamit. Asxaabtaas aan soo sheegnay waxay u yimaadeen inay markhaati kacaan hadalka ay ku hadashay walaasheena Fatxiye Cabsiye. Aws ibnu Saamit wuxuu ku leeyahay xaaskiisa Khawla bintu Thaclaba iyadoo markaa salaad dukatay ayuu u baahday, gogashii way ka diiday. Awsoo marka ma garaacday, ma khasabtay? Maya, islaamka ima amrayo inaan khasbo. Maxaa dhacay? Markaan carooday waxaan ku iri hooyadii oo kale hadda kadib iga tahay. Marka jaahiliyadda carabta way isticmaali jireen, qofka hadduu ku yirahdo xaaskiisa hooyaday iga tahay, yacni uma dhawaanayo, xaraam oo kale kala yihiin, nin kalena ma guursan karto. Khawla marka waxay u timid nabigeena calayhi salaatu wassalaam, arrintii ayay u sheegtay. Yaa Khawla bintu Thaclaba, nabigu wuxuu ku yiri odagaaga ku laabo, xoog ha isticmaalo? Maya. Laakiin nabigeena calayhi salaam markaa waxay u caddaynaya arrintii kuma soo degin, wuxuu arkaya inay xaraam ka noqotay. Wuxuu ku tiri yaa rasuul Allah, caruur ayaa naga dhexaysa, haddaan isaga ku wareejiyana way iga lumayaan, haddaan aniga la wareegana gaajay la baktiyayaan. Markaa suurad kaamil ah oo lagu magacaabo suurat almujaadala ayaa arrintaa kusoo degtay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Ilaahay wuu maqlay khaftii odaygeeda kaaga dacwoonaysa, khaf dumar ah darteed suurad kaamil usoo degtay oo arrintaas looga hadlaya ninkan inuusan yacni hooyana u noqon karin ee xalaal isku yihiin, laakiin loogu baahan yahay ama inuu addoon yacni xoreeyo ama inuu 60 maalmood soomo ama 60 masaakiin inuu sadaqa siiyo. Marka Khawla bintu Thaclaba iyo Aws ibnu Saamit taa waxay uga markhaati kaceen ninka hadday xaaskiisa diiday in aysan arrinta ahayn xoog in loo isticmaalee, inay tahay yani tilaabooyin kale inuu u maro oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Markhaatiyaasha meesha kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa, saan sheegay, Cabdullahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam radia Allahu can Zubayr ibn Cawaam. Waxaa kamid ah 10-ka jannada loogu bishaareeyey. Markuu nin usoo dacwooday ku yiri xaaskayga gogasha saan ugu rabo uguma helo, ma wuxuu amray ya Cabdallah, ma waxaad amartay inuu xoog isticmaalo? Mayuu yiri, sababtoo ah nabigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay laa darara walaa diraar. Ma aha diinta, yani diinta islaamka ma ogola qofka inuu isagan dhib isgaarsiiyo, dad kalena inuu dhibo. Marka dhib lama ogola. Nabigeena calayhi salaam ayaa ku tarbiyey, uu yiri man aadaa mu'minan, qofkii mu'min dhibo, faqad aadaani, aniga ayuu dhibay. Waman aadaanii, qofkii anigii dhibana, faqad aada Allah, ilaah ayuu dhibay. Waman aada Allah, qofkii ilahay dhibaato u geystana, yuushiku an ya'khuda, yani wuxuu u dhow yahay ilahay inuu ciqaabo, inuu halaago yowma alqiyaama. Marka maxaad samaysay? Yani ninka wuxuu ahaa nin jecel maalin walba dhowr jeer tiro badan inuu sameeyo, xaaskiisa la kulmo, iyadana way ku adkaatay. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ku xukumay maalintii ilaa habeenkii afar jeer inuu la kulmi karo. Arrintan waxay ku jirtaa kitaabka Al Insaaf oo Imaam Almirdaawi uu qoray. Cabdullahi ibnu Zubayr, adigana waa ku mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeeraynaa khaadimkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Malik, ee cumrigiisa nabigeena markuu Madiino soo degay ilaa nabiga ka geeriyoodo gurigiisa khaadim uga ahaa. Nabiga Anas ibnu Malik markii nin saasoo kale usoo dacwooday ee xaaskiisa gogasha inuu siduu doono uga helaynin, iyadana ay tiri tiro badanoo u baahan yahay habeen iyo maalin, muxuu asan Anas ugu jawaabay? Muu ogolaan kartaa uu ku yiri maalintii ilaa habeenkii lix jeer inuu ku isticmaalo? Markaas intaas waan awoodaa, si ayaa lagu heshiiyey, laakiin ma uusan oranin ninkaaga yacni awood ha ku isticmaalo. Su-aal oo kaftan ah ayaan waxaan weydiinayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Waxaan leeya yaa rasuul Allah, ma dhacday xaas xaasaskaaga ka mid ah gogosha inay kuu diiday? Hadday dhacdayna maxaad samaysay? Sababta adiga ayaa tusaale inoo ah. Hadda marka waxaa istaagaysa iyadana saxaabiyadii kale aan soo qaatay magaceeda, Umayma bintu Nucmaan, Ibn Sharaaxiil. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari. Umayma waxay leedahay, familkeyga, qoyskeyga ayaa waxay ii nikaaxeen, ay iigu meheriyeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed. Habeenkii koowaad ay kulmayaan weeyaan. Taana dareenkaas waxaa dareemi karaa nin walbo rag ah xiisaha uu leeyahay habeenka ugu horeysa labada qofood ay wada kulmayaan. Nebiga markuu aqalka qolka ugu soo galay ee gacanta usoo taagay, waxay tiri: "Acuudu billaahi mink, Ilaahan kaa magan galay." Yacni way diiday xataa gacantiisa inay salaanto. Rasuulka Ilaahay waxaan ognahay awoodda uu lahaa. Kii ugu xoog badnaa reer Madiina, Rukana, saddex jeer wuu legday. Dhagaxii asxaabta ay jebin waayeen dagaalkii Axzaab, hal mar oo burus ku dhiftay uu ku jabay. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ma awooddaasoo kula isticmaalay Umayma bintu Nucmaan ibni Sharaaxiil? Maya tiri, xaashaa lilaah. Nabiga muxuu ku jawaabay? Nabiga markay ku tiri "Ilaahan kaa magan galay", oo xoog iyo awoodna ma isticmaalin, oo habeenkii koowaadna ay tahay, oona jirkeeduna uusan taabanin, wuxuu yiri: "Waxaad magan gashay magangalyo aada u weyn. Ilaah haddaa mar magan gashay, magangalyo aada u weyn ayaad magan gashay." Marka iyadii uma dhowaanin, sahaydii, yacni maharkeedii iyo sahay dheeraad ah iyo xoolo badan inuu siiyey, labo labis dheeraadna ugu sii daray ayuu asxaabtana dad akhyaara raacsiiyey, gaadiidna wuu saaray, si fiican ayuu u sagootiyey. Wuxuu yidhi: "Khaftaan way iga fasaxan tahay ee ehelkeeda ha loo celiyo." Laakiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam awood ma uusan isticmaalin. Marka axaadiistaasoo dhan waxay ku caddaysay in aysan jirin awood isticmaalid. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, dadka baneeyay ninka ragga inuu xaaskiisa awood u sheegan karo, hal aayad ama hal xadiis saxiix ah ama hal xadiis daciif ah ama hal xadiis mawduuc xataa manoo haysaan ood isku difaacdaan? Waa maya. Marka yaa Rasuul Allah, culammada tiri marka aan sheegnay inay u badan yihiin badawiyiin, ay u badan yihiin wucaad, dad iska wacdinaya, mimbar saaran iska qaylinaya, laakiin daliil cilmi aan ku hadlaynin, dadkaas xukunkooda muxuu yahay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda culamadaas ayuu soo jeesan, wuuna ku dhawaaqaya xukunkooda, wuxuuna kaga akrinaya kitaabka Ilaahay. Nabiga wuxuu ku leeyahay: "Weylakum, weylakum", yacni halaag ayaa idin sugnaatay. "Laa taftaruu cala Allah", Ilaahay diintiisa ku been abuuranina. Sababtoo ah siduu yiri Albert Camus, bini aadamka inay dulmi ka wada tagaan lagama yaabo, laakiin waxaa noo daran oo yiri dulmigii in la sharciyeeyo. Sidoo kale Denis Diderot, filosoofka, isagana wuxuu ku leeyahay dulmi waxaa ugu daran dulmigii loogu abtiriyo samada, yani dulmiga la yiraahdo Ilaaha sidaas yiri, Ilaaha diinteena na amartay, diinteena noo banaysay, dulmi la gala kaasa ugu khatarsan uu yiri. Marka qolyahana waxay yidhaahdeen wadaadadaas oo dhan, ninka ragga way u bannaan tahay xaaskiisa inuu xoog la isticmaalo, yacni ma aha wax ma aragtay xaaraamka ah. Anaga wada kulanka ma xaaraantimayna, laakiin waxaan ka hadlayna waxa waye awooddaas ninkaan oo isticmaalay qofta ma ku dulmiyin mise kuma dulminin. Ilahay marka nabigeena alay salaam wadaadadii ayuu la hadlaya, wuxuu leey: "Weylakum", is ilaaliya. Weyl waa halaag iyo ciqaab. "Laa taftaruu cala Allahi kadiban", yani Ilaahay ha ku been abuurin. "Fayusxitakum bicadaab", yani waxaa idin asiibaya cadaabta Ilaahay. "Waqad", waxaana hubaal ah, "khaaba", inuu khasaaray, "man iftara", qofkii Ilahay ku been abuurta. Yani Ilahay ku been abuuranina, haddii kale ciqaab ayaad la kulmaysaan. Waxaana khasaaray ciddii Ilahay ku been abuuratay. Yaa Rasuul Allah, dadka culammada noocaas oo kale u hoggaansan wax aada ugula talinaysid ma jirtaa? Hadda marka waxaa istaagay ardaygii nabigeena, nabigeenana adeerkiis, nabigeena ku sodoga oo ahaa Cali bn Abi Taalib, oo nabigeena ku tilmaamay inuu yahay albaabkii cilmiga. Xadiiskan waxaa soo wariyey Ibn Xibaan, waxaa soo wariyey Bayhaqi iyo Ibn Cadiy. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu afkiisa iiga sheegay, yuu la hadlayaa marka cawaamtii u hogaansanayd culimmada noocaas oo kale oo ku taageeraysa waxay sameynayeen. Nabigu wuxuu yidhi: "Yuushaku", waxay u dhowdahay, "an ya'tiya cala annaasi zamaanu", dadka inuu u yimaado waqti, "laa yabqa min alislaami ila ismah", islaamka waxaa ka hari doona magaciisa la sheeganaya, xaqiiqadiisa aan lagu dhaqmaynin. "Walaa yabqa min alqur'aani ilaa rasma", qur-aankana waxaa kasoo haraya keliya buuggii uu ku qornaa, kitaabkii ee, laakiin in la fahmo laguma camal falayo.
Masaajiduhum caamira, masaajidadoodana way buuxaan, way camirayaan waqtiga salaada markii la gaaro. Masaajidada waa cariir, waa la buuxaa. Wahiya kharaabun min alhudaa, laakiin waxay kharaab ka tahay hanuunkii. Masaajidada way camirayaan, laakiin hanuunkii dhabta ma haystaan kuwa masaajidka saa u camiray. Culamaa'uhum, culamadoodana, sharun min taxti adiimi asamaa, samada hoosteeda dadka degan oo dhan waxaa ugu shar badan culamadooda. Markaas kuwa culamada sheeganaya ayaa ugu shar badan waqtigaas. Min cindahum takhruju alfitna, dhanka culammadaas ayay fitnadana kasoo baxaysaa. Fitnana maxay tahay? Dadka xorriyadooda in loo diido oo dhiigoodana la daadiyo. Fitna waa taas. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka fidneeyeen oo ah dilayeen, godadka u qodeen, Suurat Alukhduud. Marka culamadooda, kuwa dadka samada waxa degan, samada waxa hooseeya, dadka dunida ku nool waxaa ugu shar badan culamadaas oo masaajidadana soo camira. Min cindihim takhruju alfitna, fitnadan agtooda kasoo baxaysaa. Wa fiihim tacuud, laakiin iyagayna ku laaban doonta, iyagaa isku kacayo, gurub gurub kala baxo, isbaabi'inayo, islaynayo. Nabigeena alayh salam xadiis kalena wuxuu yiri: yakuunu fi aakhiri zamaan umaraau dalama, aakhir zamankan waxaa imaan doona madax oo dulmi badan, wa wasaraau fasaqa, iyo wasiiro oo faasiqiin ah, wa qudaatun khawana, iyo maxkamadaha kuwa jooga qaaliyiinta ah sheeganaya inay yihiin oo khaa'iniin ah, iyo wa fuqahaa, dad cilmi sheeganaya fuqahaa ah oo kadaba, beenaalayaal ah, beentooda gaaraysa heer ay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku been abuurtaan. Yaa Rasuul Allah, walaashaana Fatxiyana maxaad leedahay ood u xukminaysaa? Fatxiya hadda nabigeena ayuu soo jeesanayo, la hadlayo, la talinayo, wuxuu leeyahay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun wa kaana rabuka basiira. Khaarkiina khaarka kale waa ku imtixaanay ee ma sabraysaan? Dadkan waa lagugu imtixaamaye, dulqaad yeelo, sabar, Ilahay wax walba waa ujeedaa. Nabigeena wuxuu ku leeyahay Fatxiya, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina. Xukunkii Ilaahay kuu qadiray, Ilaah kuu qadiray maanta dhibkan inuu kusoo gaaro, u sabar, annagaa ku ilaalinayna. Ilaahay isaga ayaa ku dhowraya oo ku ilaalinaya. Friedrich Nietzsche, filosoofka, wuxuu yiri: safka hore haddaa geshid, isku diyaari falaaro iyo wasaq badan inay kugu soo daataan. Safka horead soo gashay Fatxiya, isku diyaari falaaro iyo wasaqda inay kugu daataan. Socrat wuxuu leeyahay waxaa dhibaato badan soo gaari doonta qofka caqligiisa ka horeeya zamanka uu joogo. Marka maadaama caqligaaga ka horeeyo dad badan iyo xilliga aad joogtid iyo meesha aad joogtay, ogow inay dhibaato kaa soo gaarayso. Waxaan kugu sii darayaa dardaaranka ugu dambeeyey oo ahaa dardaaranka uu ka tagay sheekheena weynaa Alimaam Cabdulqaadir Aljaylaani. Uu leeyahay: alsabru fi llaahi cataa, yacni Ilaahay daraaddiisa inaad u sabartid waa nicmo, waa ajir uu Ilahay ku siinayo. Dadka markay dhibaato kaasoo gaara dhankooda oo Ilahay dartiis ugu sabartid, waa ajir uu Ilahay ku siiyey. Wasabru lilaahi, Ilaahay dhibaatooyinkiisa maqaadirta uu ku qoray, caafimaadkaaga, dhaqaalaha, waxay doona ha noqoto, dhib kusoo gaara adiga ahaanne, walaa awliyanimo weeyaan. Qofka awliye ma noqdo ilaa dhibaatayn ay soo gaaraan. Asabru maca Allahi wafaa, Ilahay inaad la sabartid, Ilahay isaga buu u sabraa dadkan ku caasinaya, dembiga sameynaya. Adigana dabeecaddaas hadaad Ilaahay ka qaadatid, taas ayaa daacadnimo iyo wanaag ah. Wasabru can illaah, haddaad tirahda laakiin Ilahay waan ka sabraya, waan ka maarmaya, maadaama dhibkan lay gaarsiiyey uusan iga celinin, dadkan iga dhicinin, jafaa, taas waxaa lagu magacaaba, taas waa colaad. Marka iska sabar, iska dulqaado, Ilahayna wuu kula jirayaa. Inta dulmiga necebna way kula jiraan, inta bini aadamnimada jecelna way kula jiraan. Ama dadkan badawiyiinta ah, nabigeena hore u sheegay: man badaa jafa, qofka hadduu badawi noqdo wuxuu noqdaa qof qalal oo aad adkaaday. Marka hala yaabin badawigii hadduu yiraahdo dumarkii waa in la gudaa si dareenkii loogu tiro. Haddii qofta dareenkii tiran, haddana markuu guursadan uu yirahdo waa in awood loo isticmaalaa, ilaan mabda'a jaceylkana ma yaqaanin mana ka shaqeeyaan. Waan ognahay sheekhooda ugu weyn ay kasoo darsadaan hadalka uu ku hadlay si public ah, iyadoo mawduucan uu ku saabsan yahay guurka, inuu yiri, aniguu yiri, caashaq ma aqaan, weligeygan ima soo marin, caashaq ma aqaan, weligeygan ima soo marin. Nebiga taas ma ugu dayaday? Waa maya. Taas laakiin wuxuu ugu dayaday filosoofkii mulxidka ahaa Arthur Schopenhauer.
Uu yiri caashaqa dadka naaqisiinta dhiman ayaa wax jeclaada, laakiin qofka kaamilka wax ma jeclaado. Ama filosoofka kale mulxidka ah Friedrich Nietzsche ee yiri jacaylka waa qofka xaqiiqadiisa ka cararayo oo isku kalsooneen, laakiin qofka isku kalsoon waxba ma jeclaado. Waa mulxidiin oo materialism ah, laakiin diintii Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay, ku yiri wajacala baynakum mawadda, dhexdiina wuxuu ka yeelay jacayl iyo naxariis. Ilaahayna waa waduud, Ilahay ka wax jeclaa weeyaan, wa huwa alghafuuru alwaduud, ina Rabbii raxiimun waduud. Marka anaga taas inaan ka shaqeyno, isbini aadamnimadii aan sare u qaadno, laakiin dadkan dhibaatooyinka naga soo gaara waa ummad nagula imtixaamay, aan u dulqaadano, laakiin doonta ha socoto, iyagana gadaal ha ka dhawaaqaan. Dhawaaqa eyga samada dhaawac ma gaarsiiyo. Iska dulqaado walaashayda, salaan kal iyo laab kasoo goda iga guddoon, iyo walaalahayga intii wanaagga jecelna salaantaas iga guddooma. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Maxkamaddii nabigeena saas ayaan kusoo xiraynaa, nabigana halkaas ayaan kusoo macsalaamaynaynaa. Ayaan waxaan leenahay: yaa rasuul salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka, yaa nabi salaam calayka, yaa xabiib salaam calayka, salawaat ullah calayk, alfa sala Allah calayka sayid Muxamed, salawaat ullahi calayka sayid Muxamedi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.